Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee wadanka Spain ayaa hoggaan ku qabatay horyaalkaas kadib markii dabcan ay guul gaareen ciyaartii dabcan caawa ay ciyaareen, xilli Kylian Mbappe iyo sidoo kale ciyaartooyga lagu magacaabo Jude Bellingham ee rikoodho kala duwan ciyaartan ay ka sameeyeen. Haddaba natiijadan waxay ka dhigtay in Real Madrid ay hogaanka horyaalka ay qabtaan, islamarkaana Barcelona ay ka qabtaan, ayadoo Barca habeen dambe dabcan ciyaar adag ee la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, kulan aada u xiiso badan oo aada loo wada sugayo. Sidoo kale Real Madrid waxay soo gabagooyeen muddo dheer kadib oo kooxda Villarreal ee garoonkooda dabcan guul kusoo gaareen tan iyo bishii February sanadii 2017-dii, waxaana rikoorkan marka la fiiriyo uu ahaa mid xun oo Real Madrid u yaalay tan iyo 2017 oo waqtigan laga joogo wax ka badan 8 sano. Si kastaba ha ahaatee, rikoor xumo noocan oo kale Real Madrid in koox garoonkeeda waqti badan guul uga raadiso waxaa ugu dambeysay Deportivo La Coruña oo muddo dheer gurigooda guul ugu raadinayeen intii u dhexeysay 1992 ilaa sidoo kale 2008-dii oo ay booqdeen tiro marka la fiiriyo gaaraysa 17 kulan. Sidoo kale waxyaabaha kale ee ciyaartan laga diiwaan geliyey waxaa ka mid ah weeraryaanka qaranka wadanka Faransiiska oo labada gool Real Madrid siiyey, ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe, ayaa waxa uu noqonayaa ciyaartoogii labaad ama saddexaad dabcan dheh tan iyo Karim Benzema iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo oo noqonaya ciyaartoogii ugu horreeyay 20 gool iyo ka badan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid u dhaliya. Si kastaba hadda ha ahaatee, natiijadan waxa ay ka dhigaysaa Real Madrid in hogaanka horyaalka La Liga ay hayso, waxaana ay leeyihiin hadda 60 dhibcood, inkastoo laba kulan dabcan ay baaqi u tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Hadda waxay leeyihiin 60 koox, waa dabcan 60 dhibcood ay leeyihiin naadiga la yidhaahdo Real Madrid. Barcelonana waxay leedahay 57 dhibcood, laakiin laba kulan ayaa baaqi u ah kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Atletico Madrid ayaa aduna leh 56 dhibcood. Barcelona ayaa hogaanka qaban karta haddii labada kulan oo baaqiga ay shaqeystaan, markaas ay tegi doonaan 60 iyo dabcan iyo 3 dhibic ayay tegi doonaan kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Horyaalka wadanka Spain Leo kulamadii leela caawa waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Real Valladolid iyo sidoo kale Celta Vigo 1-0 ay ciyaartooda kusoo dhamaatay, halka Real Mallorca iyo sidoo kale Espanyolna 2 gool iyo gool Mallorca ay ku adkaatay. Real Madridna 2-0 ay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Villarreal oo garoonkooda dabcan ay joogeen. Haddaba haddii aan fiiriyo tababare Carlo Ancelotti, wuxuu ciyaartan kusoo bilaabay shakhsiyaad kala duwan oo kooxdan kubadda cagta ee Madrid muhiim u ahaa, waxaana ciyaartoygii lagu soo bilaabo kamid a goolahaya Thibaut Courtois, halka ninka la yidhaahdo Fran Garcia iyo Raul Asensio iyo Aurelien Tchouameni oo caawa kasoo muuqday difaaca dhexe iyo Lucas Vazquez, Federico Valverde, Eduardo Camavinga iyo sidoo kale Rodrigo iyo Jude Bellingham iyo Brahim Diaz ayaa ahaa ciyaartooyda kale ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana lambarka sagaalaad u tuurnaa oo ahaa ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe. Si kastaba ha ahaatee, Madrid hadda waa hogaamiyayaasha horyaalka wadanka Spain ee La Liga, waxaana laga diiwaan geliyey xogahan dabcan rikoorada ah kooxda kubadda cagta ee Madrid guusha ay caawa gaareen. Haddaba taageerayaasha Real Madrid meel kasta aad dunida ka joogtaan, muuqaalka muuqaalkiina waxaan rajeynayaa inaad dabcan meel sare gaarsiin doontaan. Sidoo kale saaxiibada waxaan ka codsanayaa YouTube-keena dabcan ay subscribe noo saaraan, islamarkaana dabcan ayna gaarsiiyaan wadadii aan ku gaari lahayn ilaa 4000 oo subscribe, maadaama hadda aan 3150 iyo maazaada oo dabcan subscribe aan marayno. Waxaan rajeynayaa saaxiibada dabcan in nagu soo biri doonaan, kuwa dabcan naga maqan, kuwa nala joogan waxaan leeyahay muuqaalka share gareeya, commentiga ka dhiibta, like-tana sidoo kale saara. Waa mahadsantiin.